Daawadayaal, Jilaa Ilka Case oo ku sugan furimaha saaka uu dagaalku ka bilaabmay ayaa si toosa khadka ugu jira. Jilaa Ilka Case, ku soo dhowow warbaahinta Xogogaal, bal nooga waran sidee ayay maanta wax u dhaceen?
Warbaahinta Xogogaal iyo dadweynaha daawanaya baa doon salaamaya. Yusuf, waxay saaka wuxuu dhaceen deegaanka Buurdharkayn oo deen dhaweynta deegaan colaadeed inuu ahaa la ogaa ayaa xabada ka bilaabantay, oo nimankii waxa weeye Somaliland waday ay ku soo weerareen halkaa ciidamadii joogay, kuwii madanigaha iyo kuwii qarankaba. Marka xabadaasu waa dagaal kulaaday buu noqday. Waxa weeye waa isla raftay. Waxa weeye waxyeelo badan oo khasaaraha oo aan kuu sheego xaggan aan arkayaba soo gaadhay ma jirin, laakiin baabuur fara badan oo gubatay oo qolada huwantaa xaggooda labada dhoodhood baa saaray. Waxa weeye khasaaruhuna dee kolley labada dhanba waa jiraa, xaggana waa jiraa, xaggaana waa jiraa. Intaa kadib salaada duhur wixii ka dambeeya baa dagaal si soo bilowday oo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga dagaalkay rogalucaan isku sameeyeen. Waxaa la isla galay magaalada Yeyle oo hadda xabaddu ay ka socotaa, aad maqlayso xabadda, aad maqlayso hadda Yeyle ka socotaa. Ciidamada qaranka iyo ciidamada madanigaana gacan sarreeya.
Waayahay, magaalada Yeyle waa la qabsaday oo in la gubay baa ku jirtaa baraha bulshada. Maxaa ka jira arrintaa?
Magaalada waa la qabsaday, laakiin lama gubin, waa been, lama gubin. Dad shacabana wax laguma yeelayn. Nimankii cadowga ahaa ee xabadda ridayena way dhaafay.
Waayahay, imise gaari baa huwanta ka qabsateen haddaad tihiin ciidamada madaniga ah ee SSB?
Ciidamada madaniga ah haddaanu nahay waxaan hubnaa afar gaari oo tignika inaanu qabsanay, waxa weeye oo ciidamada madaniga ah gacanta ku hayaan, ciidamada qarankana war isuma hayno.
Adiga oo Jilaa Ilka Case ah, huwantu saaka waxay sheegtay in ay ku dileen oo aad ragga shahiiday. Marka arrintaasi maxaad ka leedahay maadaama oo aad hadda si toosa khadka ugu jirto?
De walaal, horta waxa weeye nimankanu waxay isticmaalaan qaab qofka hadla inay dadka Somaliland jooga ku niyad jebiyaan. Waa iyagoo aan dilay ama waan dilay, waan maqlayay, waa telefoonada dadka laga soo sheegayay, aniga iyo meeshaala socaba inay lahaayeen waan dilay, laakiin anigu waan noolahay. Afariyo kulisninku ila hadlayay oo waxa weeye warka magaalada madiga gabal laga isna gacanta ku haya. Waa noolahay, waxa weeye waa noolahay. Qof dee dhintayna ma hadlo, waa aniga kula hadlayo, Yusuf.
Waayahay, Jilaa Ilka Case, dhinaca Meygaagle iyo Qorilugud ka waran iyada, maxaad war ka helaysaan? Waxa laleeyahay iyada laftarkeeda dagaal baa ka socda oo ciidamada madaniga ah ee SSB waxay gacanta ku dhigeen tuulada Meygaagle.
Magaalada Meygaagle isagaa gacanta si toosa ugu haya. Halkaa waxay ku qabteen gaadiid iyo maxaabiis. Waxa weeye cadowgana si xoog bay ugu weeteen.
Waayahay, ciidamada madaniga ah ama waxaa jira maxaabiist laga qabsaday? Waxa aad social media ay u wareejinayaan muuqaallo hore huwantu oo ay leeyihiin maanta ayaanu qaban.
Maxaabiis ay annaga naga qabsadeen ma jirto. Ciidamada madaniga ah wax maxaabiis oo gacanta laga qabtay ma jirto. Waxaa jirta maxaabiis annagu aanu hayno oo aan anagu hayno, gacanta ku hayno.
Waa tahay, Jilaa Ilka Case, iminka waxa weeye sanqadha rasaasta ayaanu maqlaynaa, waxaad ku sugan tahay furimaha hore. Maxaad rajaynaysaa saacadaha soo socda in ciidamada madaniga ahi maxay tallaabo sii qaadi doonaan maadaama ay hadda dagaalka si toosa ugu jiraan?
Waxay tallaabo sii qaadi doonaan, Yusuf, waa su-aal oo fiican. Ciidamada madaniga ah waxay gacanta ku dhigi doonaan deegaanada waxa weeye ay ku wajahan yihiin ee xuduudka Somaliland ku yaallo, iyagoo ka sifayn doona xasanka halka ku sugan.
Waa tahay, Jilaa Ilka Case, dhinaca isgaadhsiinta inay idinka xun tahay oo aydinaan isgaadhsiin fiican haysan ayaa ilawareedyadu nagu soo gaadhayaan. Maxaa arrintaasi ka jira?
Waxaan isticmaalaynaa ciidamada madaniga ah ee telefoonadii dee ciidamada ku wada hadli jireen aanu qorshayna baan isticmaalaynaa, laakiin shirkadaha deegaanada ka shaqeeya ee Somtel iyo Telesom, siiba Telesom, waxaan codsi u marinaynaa warbaahinta, annagoo dhowr jeer la hadalay oo si toosa iyo si oo u tagnay. Waxaan codsi hawada u marinaynaa inay naga hagaajiyaan goobaha isgaarsiinta colaada ka socoto oo aanu ku dhibanahay.
Waayahay, ciidamada qaranka iyo beesha bariga Burco fariintaada ku aadan maanta maxay tahay, Jilaa Ilka Casow?
Wallahi beesha Burco maayo, waxaan fariin u diraya anigu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ama ha ahaato madax ha ahaato ama ha ahaato shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka gees ka gees meelu joogaba. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladda, waxayna soo weeraray cadow jiritaankeenna iyo nolosheenna ka xun. Aniga dee aan kulley anigoo warbaahinta ka faaidaysanaya aan hawada u marin lahaa in shacabkuna diyaar garoobo oo is dhinac taagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta dhinac taagan mooye inta kalena soo dhinac taagto, ciidamada qaranka dagaalka gacan laga siiyo. Waxa weeye madaxdana waxaan usoo jeedin lahaa inay ka kacaan fadhiga oo baraarugaan oo ay ogaadaan in waxa lagu socdaa uu yahay jiritaanka Somaliland, aanu hayn meel.